Meeshii awowgey ku dhashay, aabbahay ku dhashay, anugu maad garataay, aan ku barbaaray garhkaa odagagaadalo ka soo baxaan udu imaday buu leeyahay anaa leh. Kolkaa waxaan u aragnay ujeeddo inay tahay, iminkana waan iska celinaynaa. Haddaanan u dhinto, ilmahaygaa dagaalamay, dumarka uur kale dhasha uu dhalaya inay ku dagaalanto. Horta dhulku inuu xor noqonayo Cafar inay moodi.
Anigu xaajada badbadin maaye.
Waxaa halkan ka dhacaya dabaaldegga farxadda guusha kadib markii ciidamada geesiyada Fardaawliyo, kuwa dadka deegaanka ee kaabaya iyo dadka ku nool galbeedka City ay guul taariikhiya kasoo hooyeen furinta hore ee dagaalka. Waxaan maanta idin geynayaa oo aan idin dhex istaajinayaa, rabaana inaad wejiyadooda akhrisataan geesiyada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya galbeedka City furinta ay ku sugan yihiin. Inkasta oo dhulku uu yahay dhul qarfe ah, islamarkaasina aan bidhaan quruxsanayn, haddana dadka wejiyadooda farxadda ka muuqatay ma aha mid la qiyaasi karo. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad ila daawataan muuqaalkan iyo sida ay u dabaaldegayaan geesiyada Soomaaliyeed ee xoreeyey galbeedka gobolka City. Jawiguna sidan ayuu ahaa.
Anigu xaajada badbadin maaye.
Waaya, waxaan rabaa bal inaad ila fiirisaan wejiyadooda sida ay dareemayaan. Dhulkoodii oo muddo gacantooda ka maqnaa ayaa gacantooda soo galay. Guul weyn buu Ilaahay siiyey. Way u dhabar adeygeen, dhiig bay u hureen, naf bay u hureen, waxayna joogaan libintii. Waxaan rabaa bashucuurta dadkan wejigooda waxaa ka muuqda inaa iyadana ila fiirisaan. Intaasi markaan uga imaano muuqaalkaasi dabaaldega ahaa ee kadib guushii taariikhiga ahayd ee ka dhacday galbeedka City, sida aad sawirada ka arki kartaanna aad arki kartaan dhulkii Canfarta laga furtay oo gebi ahaanba cagta la mariyey, buulashoodii xunxumaa oo halkaasi lagu baabi'iyey, iyo sidoo kale geesiyada Soomaaliyeed oo halkaasi tamashlaynaya. Marka intaasi laga yimaado, waxaan rabaa inaan idin dul istaajiyo oo aad si fiican ila dhooxdaan ninkan odayga ah oo runtii dareen aad ah ku gelinaya marka aad hadaladiisa dhagaysato. Ninkan odayga ah wuxuu sheegay in uu ku dhashay halka uu taagan yahay, isla markaasina awowgii ku dhashay, aabihiina ku dhashay, Caanfarina ay sheeganaysa dhulkaasi oo ay leedahay annaga ayaa iska leh. Bal aan idiin kala dhexbaxo hadalkiisa.
Ilaahay iminkana dabadiisa intaa yara sii jeedka aadaal ka hooseysa meeshii awowgey ku dhashay, aabbahay ku dhashay, anugu maad garataay, aan ku barbaaray garhkaa odagagaadalo ka soo baxaan udu imaday uu leeyahay anaa leh. Kolkaa waxaan u aragnay ujeeddo inay tahay, iminkana waan iska celinaynaa. Haddaanan u dhinto, ilmahaygaa dagaalamay, dumarka uur kale dhasha uu dhalaya inay ku dagaal.
Halka aadka ii soo jiidatay waxa weeye, wuxuu diyaar u yahay geeri, waxa uuna leeyahay kama cabsanayno geerida maanta, waxaa ka cabsanaya ninka dhul uusan lahayn doonaya. Wuxuu sheegay haddii uu isagu dhinto inay dagaalami doonaan caruurta uurka ku jirta ee hooyadu ay uurka ku wado. Waa hadal cajiiba, waa hadal geesinimo oo barteedii la dhigay, goobteediina uu la taagan yahay geesigaasi Soomaaliyeed ee ka halgamaya galbeedka gobolka City. Sida xaqiiqada ah, galbeedka gobolka City waxaa ka dhacay ee dagaaladii ugu dambeeyey ah waxay ahaayeen dagaallo ay libintu dhinac jirtay, isla markaasina go'aamiyey natiijada halka la aadayo. Canfartu maanta waxa ay ku baryootamaysaa in la joojiyo Soomaalida. Mid ka mid a dadka social mediaha aada uga calaacala ama aada uga qayli jiray ee Canfarta kuna hadli jiray luuqadda Soomaaliga waxa uu leeyahay dadka Islaamka maanta ha la kala gaadho. Waa fariintii ugu dambeysay ee Samaaro ka timaada. Markii hore waxa uu sheeganayay inuu ilaa iyo Erar socon doono, Soomaalidu aysan waxba iska celin karin, isla markaasina dhulkan ay iyagu u hadhi doonaan. Xisaabtu way inoo dambaysaa buu lahaa, dagaallo waa gelin dambe. Hanjabaadiisa iyo bootadiisuna waxay ahayd mid aan loo fadhin karin oo meel walba kuugu imanaysa. Laakiin maanta islaamnimadii uu shalay diiday Duulimaadkii uu shalay gardarrada ahaa ee uu soo qaaday iyo maxaanku idhahdaa arkiwaagii iyo kibirkii meesha way ka baxeen. Islaamnimadii uu shalay diidayna maanta ku baryootamaya. Waxaa intaa wehelisa, sidaa falanqaynteeni ku daawateenba, waxaa jira waanwaan ay wadaan ciidanka Etoobiya oo ah in ciidamada Etoobiya ee federaalku ay ciidanka gaarka ah ee deegaanka iyo ciidanka maleeshiyaadka ah ee ka dagaalamaya galbeedka City ee shacabka reer City ah in ay ku baryayaan in si nabadgelyo ah degmooyinka hadhay ay kusoo galaan, isla markaasina magaalooyinka gudahooda uusan dagaal ka dhicin oo la yareeyo dhibaatada. Waa fariintii u dambeysay iyo calacalkii u dambeeyey ee isbahaysiga ka imanaya. Ciidankan Etoobiya waa kuwii aan soo bandhignay ee saraakiishoodu ay dagaalka hogaaminayeen iyagoo direyska Canfarta xidhay. Ciidankan Etoobiya waa kuwo loogu yeedhay ama hadda u yimid inay badbaadiyaan firxadka yar ee ka hadhay Canfarta. Markii ay arkeen inay barakamaley joogto, sheekaduna isla xumaatay, waxa ay u guntadeen sidii ay u badbaadin lahaayeen baaqiga cawaanta Canfarta ee dhulkoodii kasoo haajiray, islamarkaasina dhul dad kale oo islaama doonayay inay si gardaraa ku qaataan. Geesiyada Soomaaliyeed ee galbeedka City ka dagaalamaya, farxadooda iyo ciyaarta wilwilada ee ay halkaasi ku tumanayaan ayaan idinkaga sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigu xaajada badbadin maaye.